Howlgalka ganacsiga badaha Boqortooyada Ingiriiska ayaa Khamiista maanta xaqiijiyey in ay heleen warbixino ku saabsan dhowr weerar oo Iiraan ay ku qaaday maraakiib marayay marinbiyoodka Hormus. Waxaa ka mid a markab lagu weeraray dekadda Jabal Cali ee ku taalla Imaaraadka Carabta, gaar ahaan meel 35 nautical mayl uga beegan dhinaca waqooyi. Howlgalka ayaa la xiriiray kabtankii waday markabka oo siday konteenaro, waxaana uu sheegay in madfac uu haleelay markabka, islamarkaana dab yar uu ka kacay. Xogta howlgalka ganacsiga badaha boqortooyada ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan shaqaalihii markabka ay badqabaan, mana jiro warbixin ku saabsan wax saameyn ah oo ku yeeshay deegaanka ilaa hadda. Sidoo kale, weerar ayay Iiraan ku qaaday Arbacadii meel 25 nautical mayl waqooyiga galbeed ka xiga dekadda Ras Al Khama ee ku taalla Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu weeraray markab kale. Wakaalada Ingiriiska ee qaabilsan howlgalka ganacsiga badaha ee boqortooyada ayaa waxa ay sheegtay inay la xiriirtay kabtanka markabka, waxaana uu sheegay in markabka uu sitay calanka wadanka Thailand, iyadoo xustay in aan la ogeyn wax khasaare ah oo soo gaaray, balse ay socdaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale, Arbacadii hay-adaha ammaanka badaha iyo maaraynta khatarta ayaa sheegay in saddex markab oo kale lagu weeraray Marinka Hormuz, waxaana lagu dhuftay saddex madfac oo ka yimid Iiraan. Mid ka mid a maraakiibtaas ayaa sitay calanka dalka Jabaan, waxaana lagu weeraray meel 25 nautical mayl u jira dekadda Ras Al Khama ee dalka Isutagga Imaaraadka. Shirkadaha ammaanka badaha ayaa sheegay in markab kale oo siday xamuul oo watay calanka jasiiradda Marshall lagu weeraray gantaallo qiyaastii 50 mayl waqooyiga galbeed ee dekadda Dubai. Sidoo kale, markab xamuul oo ka babanayay calanka Thailand ayaa waxaa ku dhacay laba madfac oo aan la garanayn halka laga soo tuuray, waxaana la sheegay inuu ka dhashay dab iyo burbur soo gaaray qolka motoorka. Dhinaca kale, wakaalada wararka Iiraan ee Tasnim oo soo xigatay qoraal ka soo baxay Ilaalada Kacaanka ayaa lagu sheegay in markabka Thailand ay weerareen dagaalyahano ka tirsan Ilaalada Kacaanka, taasoo ka dhigan markii ugu horreysay in si toos ah u sheegteen beegsiga ciidamada Ilaalada Kacaanka markabkan, maadaama horey weeraro kooban oo ku saabsan gantaallo iyo diyaaradaha drones-ka ay qaadi jireen. Weeraradan cusub ayaa ka dhigan inuu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka Israa'iil oo dhinac kale ah, taasoo ka dhigaysa tirada maraakiibta lagu bartilmaamaystay gobolka tan iyo markii dagaalka uu bilaabmay ugu yaraan 16. Marinka Hormuz oo lagu qiyaaso in ay maraan shan meelood meel maraakiibta sida saliidda adduunka ayaa hadda gebi ahaanba istaagay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka 28-kii Febraayo. Arrintanna waxay keeni kartaa in qiimaha saliidda adduunka uu gaaro meel aan horey loo arag tan iyo 2022-kii. Horey ayaa Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay uga digeen maraakiibta adeegsada Marinka Hormuz. Si kastaba, ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka Reuters in ciidamada badda ee Maraykanka ay diideen inay gelbiyaan maraakiibta ku socdaalaya Marinka Hormuz tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan, waxaana maalin kasta ciidamada loo soo diraa codsi uga imaanaya warshadaha iyo shirkadaha iskale maraakiibta adeegsada marinkaasi. Waxay ku sababeeyeen khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa weerarada Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu bixiyo ciidamo badda ah oo galbiya markab kasta oo u baahda in loo galbiyo Marinka Hormuz.